Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, especially kulankan Nordic 2025 isugu yimid, meel walbo aad ka timaadeen iyo dal walbo aad ka timaadeenba, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan qiimaha leh maanta isugu timaadeen soo qabanqaabiyey, waktigooda iyo energygooda soo geliyey. Marka hore waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkii ay muujiyeen. Intaa kadib, qurba joogta maanta dalka Soomaaliya waxay u yihiin udub dhaxaad, waxay u yihiin horumar, waxay u yihiin mustaqbal ifaya oo runtii ku dayasho mudan. Aniga idinla hadlayo oo wasiirka arrimaha dibadda ah, waxaan ahay qayb idinka idin ka mid ah oo qurba joog ahaa oo dalka dib ugu soo laabtay. Marka horta waxaan idinkaga mahad celinayaa oo ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay dadaalka aa muujisaan, ama ha noqoto biilka loo soo diraayo dadka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah, ama ha noqoto maalgelinta dalka Soomaaliyeed, especially magaalada Muqdisho. Maanta maalgelinta ka socota boqolkiiba waxaan oran karaa 60 ilaa 70 waa dad qurba joog ah oo dalkii dib ugu soo laabtay. Marka waxaan rabnaa inaan isugu hambalyeeno, idinkana idinkugu hambaliyeeyo inaan nahay maanta qayb muhiim ah oo u ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhiirigelin, mid siyaasadeed ha noqoto ama mid ganacsiba. Taas waan isugu hambalyeynaynaa. Waxaan sidoo kale warbixinta lagu siiyey in shirka maanta uu qaabilsan yahay dhiirigelinta wadahadal u dhexeeya jiilalka iyo gobollada, in la isdhiirigeliyo oo wada shaqaynta iyo xiriirka u dhexeeya jiilalka gobollada, which I'm assuming gobolladu inay yihiin gobollada adduunka, ama North America, Canada, Europe, Asia iyo Africa, waa mid muhiim noo ah runtii. Annagu wasaarad ahaan haddeertaan waxaa gabagaba noo marayo dhismihii qurbajoogta oo dhisme aada u weyn ah oo loogu talagalay qurbajoogta inay isugu yimaadaan hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Sidoo kalena waxaa noo soo socdo oo dad badan idinkeeda ka mid ahna aan doonayno inaan ku marti qaadno laba shiroo waaweyn hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, oo aan isleenahay inaan midna Riyaad ku qabanno, midna aan ku qabanno Azerbaijan, Baku, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, oo shirarkii hore u dhacay ama ka soo dhacay Istanbul ama Dooxa la mid ah. Iyagana kolley insha Allah waxay qayb ka noqon doonaan isdhexgalka iyo isku xirka jiilalka gobollada iyo qurba joogta ay joogto, iyo in sidoo kale hoggaan loo dhan yahay ay bulshadu yeelato. Anigu North American ka imid, sometimes waxaan lagu xantaa in diaspora haddaan nahay dee isbarbaryaac badan uu jiro oo ku saabsan xagga communityga banaanka noo jooga, ama dalalka ha noqoto ama gobollada ha noqoto. Ayadana waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay midnimo badan laga sameeyo oo hadduu Allah awoodda ku roon yahay wada jirka halkaa laga muujiyo. Annagu wasaarad ahaan waxaan diyaar idinkula nahay inaan qurba joogta la shaqeyno. Runtii waaxda qurba joogtana haddeertaan waxaan ku wadnaa isbeddel fara badan leh. Waxaan rabnaa dee inaad qayb ka noqotaan isbeddelkaas waaxda qurba joogta oo idinka idiin shaqoon doona hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Wasiir ahaan way fiicneed maanta inaan idinkala soo qayb galo Helsinki, laakiin imay suurtoobin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan anigoo idinka idin ka mid ah oo qurba joog idinla ah, dalkiina idiin jooga, wasiirkiina ah, inaan idinla shaqayn doono oo garabkiina aan ahay hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, oo aan diyaarna u ahay wax walba oo iskaashi ah oo aad nooga soo baahataan haddaan nahay wasaaradda arrimaha dibadda. Idinkana aan idinku baraarujinayo inaad yeelataan isku duubni iyo especially Nordic. Waxaan qiyaasaya haddaan qaldaneen inay Muqdishona mar timid. Marka waxaan rajaynaynaa in xafladaha noocan oo kale ahna si dad badan oo idinkiina ka mid ah dalkii, maadaama ay social media keliya kala socdaan, horumarka uu gaaray loo arko, inaan dalka gudihiis usoo badino. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inaan waqti badan idinla joogo way wanaagsanaan lahayd, laakiin inaad ii cudur daartaan baan doonaya. Laakiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Annagu garabkiinaan nahay, Soomaaliyana waa idinku tashanaysaa.
Annagana waan ku tashanaynaa, idinkuna insha Allah nagu tashta. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.